Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelanay musharax Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka ee degmada Burco. Suldaan, kusoo dhowow telefishinka Somali Channel.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shaybe iyo Somali Channelba, waa mahadsantihi.
Suldaan, marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa taarikh nololeedkaaga gaarka.
Suldaan Jaamac Nuux wuxuu ku dhashay Burco, magaaladan ku dhashay 1980-kii. Dugsiga hoose waxaan ka bilaabay maxadka Jamaal Cabdinaasir. Dugsiga dhexe qayb ka mida waxaan ku dhigtay Hargeysa, Sheekh Bashiir. Intaa kadibna wixii ka dambeysay Ingiriiska ayaan collegeka ku dhameeyey, jaamacadda ku dhameeyey, in badan deganaa, ka shaqeynayay. Marka waa taa waxbarashadeeda. Waxaana bartay jaamacadda, waxaan ku bartay oil and gas management.
Waxaad u sharaxan tahay golaha deegaanka ee degmada Burco. Sida boodharka aad magaalada kusoo dhejisay iyo campaignkaaga, waxaad mar walba carabka ku adkaysaa in aad u sharaxan tahay maayirka. Wayna ognahay maayirka waxaa iska dhex doorta xildhibaanada. Maxaa kugu kalifay waktigan, iyadoo campaignka lagu jiro, in aad maayir ku ololeyso, inaad maayir u sharaxanta?
Saddex ujeeddaan ka lahaa. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan dadka u tartama had iyo jeeraale maayarka, dadka reer Burco ma arkaanoo, lama sii kulmaanoo, ballanqaad kama helaanoo, just xildhibaanun bay soo saaraan, xildhibaan hadhowna maayarun bay u dhiibaan. Marka anigu waxaan jecelahay, anigoo xildhibaanada hadhowtana ka dhex tartami doono insha Allah, ay tahay hiigsigayga ka tahay inaan halkaa insha Allah aan ka dhex tartami doono, haddana inaan bulshada isbaro. Laba, waxaa kaloo ku talagalay inay bulshadu ogaato qofkaan ahay. Haddaad maayir doonayso, waxaa ku imanaysa in lagu baadho: waa kuma Suldaan, muxuu qabtay, muxuu qaban karaa, maxaa ku kalifay? Boqolkaas su-aalood baa lay weydiinaya. Taasaa keentay inaan anigu runtii si soo qadimo. Ta ugu weyne, ujeeddada ugu weynaan ka lahaana, runtii xaqiiqada aan doonayay inaan tijaabiyana waxaa weeyaan futureka in maayarada caasimadaha Somaliland, lixda gobol ee waaweyn, toddobadaba, toddobada degmo eyga ah, in direct elected wax la yidhahdo, si toosa loo dooran karo. Taa maxaa sababa? Qofka loo dooranayo sida tooska ah wuu ka duwanaanaya qof 13 qof ay iska doorteen ama 21 qof ay iska doorteen, wuu ka duwanaanaya. Waa qof la tijaabiyey, waa qof kalsooni dad badan ka helay, waa qod cod badan ku soo baxay. Sida madaxweyne kale u tartamayo ayuunbaa dee loo tartami lahaa. Marka magaalooyinkana qof waxay heli lahaayeen aqoon lahoo, karti lahoo, magaaladoo dhan ma garanaysaa dee isku ma garanaysaa isku wadi kara ayay heli lahaayeen. Isaguna si wuxuu u shaqayn lahaa mas-uuliyaddaa la saaray ayuu si badan gudan lahaa. Waayo 13 qof baa adiga ku maamulaya, dee doonaan habeenkii bay shirayaan, way ku ridaya. Marka mar walba qancinta shacabka, maayirada iminka jooga dhibaatada haysta waxa weeyaan qancinta shacabka waxaa kaga horeysa qancinta xildhibaanka awoodda ule inuu rido. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa taana inaan awoodda ku saaray in dadka Somaliland iyo gobollada eygahay ay doortaan maayirkooda si toosa, mandate-ka ay siiyaanna uu ku shaqeeyo shantaas sannadood, isagoo cidna ka hamranayn, fuliya wixii uu dadka u ballanqaaday. Waayo waxaa laga yaabaa saddex xisbi ama afar xisbi ama shan xisbi, urur baa markaa golaha deegaanka la furo ku tartama. Marka nin waliba maayar buu soo saaraya, soo maaha? Kaasaa ugu muhiimsan inuu soo baxo, dabadeetana uu codka la siiyo.
Waxaad tahay, aad ka mid tahay qurba joogta Somaliland baad ka mid ahayd muddo. Maxaad isleedahay way kaaga horeeyaan gobolkii Togdheer oo bulshada Burco waad ugu mana sheegan kartaa waad u qabatay bulshadii oo iminka kaaga soo horreeyaad leedahay igu doorta maayir ahaan?
Waxay igu doorataan haddaad tihiin reer Burco inaan gobolka ka shaqeeyey si weyn. Jaamacadda Burco dadkii aasaasay baan ka mid ahaa, ka shaqeeyey, habeenna u dhaxay, fundraisingka u sameeyey. Imi 2008kii oo dhan sanad dhan baan ka shaqeynayay jaamacadda voluntary, aanan $1 layga sii, aan qaybo dhan ka shaqeynayo, aan barnaamijyo la fuliyey. Cusbitaalka Mandhaye, qaybta dadka waaweyn, Urur dhallinyarado aan ka mid ahaa oo xogeyihiisa ahaa in badan ayaanu ku samayn. Marka waxaan ka mid ahaa dadkii cusbitaalka dhimirka ee magaalada Burco aasaasay ee dhisay ee ka shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa bridgeka labaad ee Burco dadkii lacagta u soo ururiyey, geedhka weyn ee airportka ku weergaarsan, wadada Ceerigaaba qabata, wax iskuullo. Midda kalena, hantida danta guud, anu waxaan aaminsanahayba iminka gobolka waxqabadka aan sheegayaan leeyahay waan soo bandhigayaa, dhulku u baahnaa inaanay Burcaba ku olin maanta. Sidaas darteed iska daa midaan sii iibiye, waxaan ku tala jiraa insha Allah inaan wax badan oo dhaqaalaha dowladda hoose ah aan dadka hantidooda gaarka ugu iibiyo, si aan meel kubad uga sameeyo, si aan kubaddii kolayga u sameeyo, si aan kubaddii cagta meel dhallinyarada ay ku ciyaarto kubadda uga sameeyo, xanaanooyin badan si loo sameeyo. Waa dhulka hantida dadka weynaha looga iibiya. Marka waxaan anigu aaminsanahay maba taalle iminka hanti aan meel aanu ku cunaa fara badaniba ma taalle eh, inaanu hantida dadku ay leeyihiin dowladda u iibinaa baan anigu taasaaba ibi qorshaysanba. Wax badan baan ka fikiraya. Magaaladan waxay ku kobcday iyadoon nidaam badan oo dowladeed aanu jirin. Dadkeenna qurbaa joogay, kuweena gudaha joogaa waddanka dhistay, si qorshaysanna looma dhisine, qof waliba intii uu helay buu iska dhista. Adduunyadana dee planning baa lagu dhisaa. Marka daar meel laga dhisayo, biyaheeda, laydhkeeda, maxaa la yidhaahdaa, drainagekeedii qashka ka baxayay, waxaasoo dhan qorshahay ku jiraan. Ilaa waxaasoo dhan la qorshay meelba lama sameeyo. Wax badan qorshaha isbeddelkaan doonayna inaan samayno. Runtii bulshadeena maadaamaanay adduunyada soo arag, caqabado badan bay ku noqonaysaa. Marka jiingada lagu yidhahdo waddadii baad xidhee ka qaad, ma aqbalayo, way ku adkaanaysaa in isaga loo danleeyay mooday inay meesha dariiq ummadee tahay oo 100 qof ka faa'iidayso ma garanayo. Marka runtii aniga waxay igu jirta qorshaha wacyigelintu waa qayb, baraarujintu waa qayb, la tashigu waa qayb, fulintu waa inay noqotaa stageka ugu dambeeya. 100 waxoo ka horeeya la sameeyo si nidaam loo bedelo. Haddaan qof meel laga qaadayo ama meel magarasa waddan laga banaynayo, waa in dadka la tashadaa, waa in dadka loo sheegaa, waa in dadka loo yeedhaa, laga warramaa si waddadu ekaanaysa iyo waxa faa'iiday ugu jirto. Processkaa markay marto, marka dambena waa in fulintii timaada. Qofka markaa diida, isagoo awood shakhsiyeed ku isticmaala, de markaana dowlad baa joogtay, waxa weeye awooddii dowladeed baa loo isticmaalaya. Laakiin waxaa had iyo jeer ala dhacda in qofku awoodda iyo fulinta uu fulinta soo horraysiiyaan, hadday ka dhacdaa. Marka waxaan ilaalin doonaa insha Allah, maadaama qof nidaam iyo dowlad ka yimi waddan ay ka jirto, in processka uu wanaagsanaado, sida saxdaana loo maro.
Aad baad mahadsan.
Thank you very much. Thank you.
Daawadayaal, intaa waxaa inagaga eeg waraysi gaara oo aanu la yeelanay musharax Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Burco. Musharaxo aad buu ugu mahadsan yahay siduu wakhtigiisa qaaligaa noogu soo huray. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.